Fahanti? Madaxweyne, anuu fikradaydaan dhiibanayaa. Waxaa la yiri gaalka dil gartiisana sii. Anuu xaqiiqdan ka hadlaa, ma fahanti?
Ku soco MJ, ku soco. May qofka hadlaya si dadku u ogaadaan.
Horta malyuun afbalaan malyuun indhaceel Waxaan leeyahay iyadaan ku hormarayaa.
Ku soco waayo.
Idhagaysa in adeer, horta naagta labadooda midba mar baan kirbaashayaa, yaa anugu keligeed keligii ma kirbaashayo. Horta malyuun indhaceel waxaan leeyahay, afballaar waxaan leeyahay, saddex jeer baad layf soo furato, waa ninkaagii. Gusku waa yar yahay, gusku waa gaabaya, gusku waa horta sharaftii ugu horreysay adaa iska tuuray, karaamadana adaa iska qaaday, iyadaana baastirado akhlaaq xumadii ugu horreysay ayadaa sheegtay. Runta ma laga hadlaa walaale? Qofku waxaa la gaalka dil gartiisa sii, dadka lama inkaaro. Ninkaan gaal miya isaga yuhuud miya? Saddex jeer baa la calaameeyey oo la caayay oo xayaatadiisa ay ka hadashay oo buuryadiisa ka sheekaynayso. Ma aniga nin iqabasee ninkaygu hadduu xataa hun anigu lifeka iisoo fadhiisto uu maanta dhacaac leeyahay intaan baan ka tegay, sababtoo haddaan hadda intaan asna soo fadhiisto oo aan caayo, dee anaa sharafta iska qaaday. Sababtaa ninkaan anigu hoosteeda u kala qabtay, ilma iiga dhalay oo iiga keenay, inaan anigu caayo horta waa khalad. Naagaha Soomaalida suuraha naagaa igala taga. Ninka naagta iyadaa ka khaldanay, saddex jeer bayna laysu soo gashay, saddex jeer oo cayda oo cadaabta oo ilaaha guskiisa ka sheegto oo sharaftiisa wax u dhintay. Runta maan isu sheegnaa mise been baan iska sheegaynaa? Horta waxaan leeyahay adaa khaldanaa, malyuuni dhaceelay afballaarey, runtaan kuu sheegaa. Kibirkay naagahan kuu daba anigu naagahan kuu daba dhaqaya mayi, waad akhlaaq xun tahay, dumarkana waad u gaftay. Annaga dumarka Soomaaliyeed.
Ma xumaada mise gabadha ku xum?
Oreedhe maxaa igu dhacay?
War gabadha rabood ka daaya nacala aabiin gabadha qof raboodaye.
War Suldaanow, daaha dabadiisa ka soo baxday saaxiib kamarada. Suldaan, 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 waa yahay, waa yahay, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya.
Ku soco, ku soco. May waan diyaar garoobaya sababtoo ah shaqan tagay, diyaar garoobaya, ku soco.
Aad iyo niyo horta Soomaalidu horta niyo anigu ninkan falku aad geystay ii sugday horta gabadhay.
Walaal waaba
Gabadhanaa kaa soo horreysee.
May anaa ka soo iidaa de waa shaqaynayaa soo kuma odhan. Waxbaar dee inaad nalka isii inaad waa mahadsantahay. Ani horta Soomaalidu waad aragtaayo qofba fikirkiisu dhiibanayaa. Horta niyo ninkani khalad buu sameeyey. Mar walba annagu gabadhaas Soomaaliyeed baanu garta siinaynaa mar walba niyo, laakiin horta waxaan maqlay dad badan oo leh Waxaan maqlayay dad badan oo leh arrinkani waa arrin uguba, waa markii ugu horreysay.
Yoba shaashada qaraaca niyo baalka maxaa ka siiya shaashada qaraaca? 638 baa tihi, shaashada qaraaca.
Suldaan, hadalkayga aad u dhuux, hadalkayga aad u dhuux. Waxaad maqlaysaa dad leh arrinkan waa arrin uguba, waa markii ugu horreysay. Maaha markii ugu horreysay. Bishii toddobaadan hadda soo dhaafnay arrintan arrin lamida.
Sheekh, qabiilkaa qabiilkaa ku bilow niyo Guuleed, qabiilkaa ku bilow si dadku ogaadaan qofka hadlaya.
Anigu niyo anigu nin Dhulbahantaa, anigu nin Dhulbahantaa baan hay, Dhulbahantaan hay, dhegeyso.
Ya Dhulbaanta ku soco.
Warniyow, arrinkan ugub maaha. Waryaa, bishii toddobaad ee ay sanadkan ku jirno arrintan oo kala dhacday, nin iyo naagtii baa halkan isku caayay TikToka tabtan oo kale. May maqlaysaa bahalkii Suldaan? Sidan oo kale bay isu caayayeen.
Waa ku maqlaya, ku soco.
Ninkan waxaa la dhahaa Deeq, Deeq Caddaa la dhahaa, gabadhana Cosob baa la dhahaa, saasaa u malaynayaa. Labadaasi tabtaasoo kale isu caayayeen. Yacni maahan wax inagu cusub, waa wax soo dhacay. Ninkana waa looga horreeyey. Weliba gabadhii ninkii waa la isku celiyey, dib baa la isku ma garanaysaa, ay isu aroosteen. Niyo arrinkanna dee kolley hadda labada qof waad aragtaayo mustaqbal fara badan male waan u malaynayaa. Waxay noqonaysaa arrimaha ugu waaweyn hadda hayno inay iyagoo labadooda dib laiskugu celiyo. Arrinkaasina waa arrin xaqiiqa ah. Ninkan iyo gabadhan dib baa laisugu celinayaa. Waxa weeye adaa qoystay, qallaji bay maraysaa, isagaa qoystay, isagaana qallajisanaya. Arrinkaasna waa arrin xaqiiqa. Gabadhanna waxa weeye xaal iyo xumayn baa laga bixinayaa, miisaan baa la saarayaa, inta kiiloy noqoto oo dahaba baa loo iibinayaa. Waxa weeye nolosheeda hanti ayna ka faqinna waa la siinayaa. Ninkanna gabadha dib baa loogu celinayaa. Arrinkaasi waa xaqiiq, waa biyo kama dhibcaan, waa arrin anigu aan soo xaqiijiyey, weliba la hadlay waxa weeye odayaashii arrinkaa ka dambeeyey, sidii Deeq, ninka Deeq la odhan jiray. Arrin horta Suldaan, aad hadalkayga maqlaysaa?
Ku soco, si toosa lagu maqlaya.
Arrinkan arrin ka xun baa dhacay bishii toddobaad. Nin baa xaaskiisii sanoo kale ugu dhooqaystay oo waxa weeye wuxuu doona ka sheegay. Nin arrinkaa lama buunbuunin, anugu garan maayo, anugu garan maayo, anugu garan Haye, haye.
Abti soo gabagabee si degdega sababtoo ah janis 5 daqiiqaan janis haysanaa.
Anigu anigu Suldaan, dhegeyso, arrinkaa waxaad uga soo hadli weyday garan maayo.
Qofka
Codkii sirtaana waa la hayaa. Ninkaasi gabadha aad buu ugu dhooqaystay, sidan si ka fool xun buu u caayay.
waayo kaasi Waayo.
Nin la dhaho Deeq Caddi, qabiilkiisa ha soo qora, waa Abgaal baan u malaynayaa inaade. Gabadhana Cusub baa la dhahaa. Koley labadu waxaan malaynayaa waa beesha Hawiye. Sidan si ka fool xun buu ugu dhooqaystay.
War Cosab baan garanaya, waa tiimkayga. Gabadha Habar Gidir soo maaha?
Ma Habar Gidir baa?
Gabadha Cosab waa Habar Gidir, isaguna wiilka Deeqna waa Abgaal. Waan garanaya Cosab.
In adeer waxa weeye tabta Sidaasoo kaleu ninkaas ugu dhooqaystay.
Habargidir gabadhaas waa ayaana weeyaan, waan garanaya, waa tiimkayga.
Waayahay, maxaad uga hadli weydeen?
Dee war uma hayo qofkaas, laakiin waa tiimkayga, gabadhaas si toosaan u garanaya, waa gabadh nasaba weeyaan.
In laga dhigo arrin uguba maaha. No, sidaa waxa weye, gabadhan iyo ninkana waa la isku celinayaa. Waa aniga koori adaa qoystay, qallaji baa ka dhacaysa, miisaan baa la saarayaa. Miisaankeeda hadduu noqdo 80 kiilo, 80,000 oo garaam oo dahabaa gabadha waxa weye lagu abaalmarinayaa. In adeer arrinkaasna waa dhacay. meeshii Waxa weeye arrinkaasi uu ka socdayna.
Waad mahadsantahay.